Ama xal waara loo gaarayo. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib la isku soo laabto sanada soo socota.
Waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si rasmiya u saxiixay heshiiska nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu isku dhiibay, islamarkaana uu ugu biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi si cad ayuu u sheegay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya qalinka ay ugu duugi lahaayeen dhammaanba in laga soo laabto wax walba oo goono isitaag, ictiraaf iyo sidoo kale in Somaliland ay noqoto dowlad gooni ah, taas oo waqtigeedii uu soo dhammaaday lana soo afjaray. Markan uu hadlayo waxaa garabkiisa taagan Maxamed Kaahin, ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhegihiisa ayaa si rasmiya loogu shubayaa in heshiis laga gaaray wax walba oo jiray, islamarkaana ay u baahan tahay in markan laga fakaro dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya iyo sidoo kale culeysyada mar walba dul yaalla ayaa ka dhigaya in si walba ay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay tahay mid uga sii daraysa. Dhinacyadan ayaa marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay u muuqataa inaysan ka fursan karin inay qaataan go'aano iyo tillaabooyin gooni ah, iyadoo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalaahi ay ka dhigayso in la joogo waqti naflacaariga SNM ay si walba u fashilmeen. Axmed Macalin Fiqi waxa uu si cad u xaqiijiyey una sheegay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM waayahoodii istaagga, ictiraaf raadinta, gooni u goosadka iyo gooni u daaquba uu soo dhammaaday. Somaliland xilligan laga bilaabo waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya, waana sida ku cad heshiisyada la galay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey heshiisyadan in la dhaqangelin doono muddo bil gudaheed ah, islamarkaana waxaa la filayaa dhammaadka bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2024-ka in si rasmi ah ay u noqdaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo kooxaha ka agdhowba kuwa si rasmi ah meesha uga saara wax walba oo dhaqdhaqaaq gaara ah. Waxaana la filayaa in bisha koowaadba marka ay dhammaanayso si cad loo arko Muuse Biixi oo tegaya magaalada Muqdisho isaga oo wata calanka Soomaaliya, islamarkaana noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleed gaar ah oo Somaliland la yiraahdo. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii ay ka fakari lahaayeen dadka Hargeysa iyo Burco sidii ay Soomaalida wax ula qaybsan lahaayeen. Muuse Biixi isaga oo arrimo caafimaad u jooga Jabuuti, sida Warqabad TV ba horey uu shaaciyey, ayaa lagu qasbay shirkan. Ugu dambeynna waa uu ka baxay, balse safaaradda Ingiriiska ayaa hanjabaad rasmi ah hawada u marisay una sheegtay in wax walba oo garab istaaga oo ay u muujin jireen ay gees ugala baxayaan. Arrintaasna waxay sababtay in dhinacyo badan ay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee mar walba horyaalla ayaa si isku mida u muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale horumarada gaarka ah ee ay sameynayaan in waayihii dambe ay soo koomayeen. Maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo isku mid ah wixii ka dambeeyey heshiiskii qalinka lagu duugay, waxaana dhacdooyinka iyo howlaha yimid ay muujinayaan inaysan waxba isdoorin labada maamul oo si walba ay isu mid u yihiin. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Muuse Biixi Cabdi waa laba nin oo siman oo hogaamiyaasha laba maamul ah. Si isku mid ah ayaa Muqdisho loogu soo dhoweyn doonaa, waxaana dhowaan la arki doonaa Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay labaduba fadhiyaan, si cadna ay uga doodayaan masiirka dalka iyo waxa ay bulshadu wadaagto. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in mar walba si cad howluhu ay uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah. Marba mar ka dambeysa xaaladaha ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay tirsanayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muddo iyo maalmo kala duwan oo ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ugu dambeyn way xaqiiqsadeen in la fahmay beentoodii, brobagankoodii iyo hadalladoodii macno la'aanta ahaa. Arrimahaas oo dhan ayaana ugu dambeyn waxay xaaladuhu ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale daadejinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu heerkii ugu liitay ayay gaareen, maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayay usii socdaan, si walba ayayna isula fahmeen in ay qorsheynayaan ama in ay ku fashilmeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo howlaha horyaalla. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay isku hayaan ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ah. Muuse Biixi mucaaradkiisa ayaa durba qayla dhaan bilaabay, waxaana xisbiga Wadani uu sheegay in heshiiska la galay uu mugdi gelinayo nidaamka naflacaariga ah iyo gooni isutaagiisa, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin wax walba oo wadahadalladaas ka soo baxa. Arrintaas durba waxay bannaanka soo dhigtay Muuse Biixi iyo qaabka uu dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ula galay ulana shaqaynayo, waxaana tani ay ka dhigtay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale dadka la dhacsanaa gooni isutaagiisa ayaa hadda si weyn u miir daboolmay, waxay ku jiraan koomo, waxayna ka fakerayaan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaa muujinaya inay marayaan heerkii ugu liitay iyo sidoo kale qaabkii caqabadaha iyo culeysyaduba ay u qabsan lahaayeen. Arrimaha muujinaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo howlaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya in meeshii ugu liitay ay hadda wax marsiinayaan. Xisbiga Wadanina waxa uu leeyahay ma aqbali doono wax walba oo wadahadalladan ka soo baxa, dagaal ayaana ka xignaa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.